Waxaad mooddaa in lagu yidhi saraakiisha Harti ama SSC goofka magaalada gudaheeda ka waardiyeeya, SNMtu yay soo geline. Mudanayaal, waxaa la idinka sugayaa inaad jawaab ka bixisaan labeenta iyo haldoorka SSC ee maanta idinku aad u dhaarateen oo aysan idin haynin saanad la'aan, rag la'aan iyo tala la'aan intaba. Waxaad haysataan Harti oo heegana, waxaad haysataan reer SSC oo isku filan hadduu hagar baxo. Waxaannu idinka sugaynaa sidii maalintii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu lahaa geelii la eediyey haddaan lagu guraabaasin. Maanta waxaan leenahay geeridii Jaamac la eediyey haddaan lagu guraabaasin baannu idinka sugaynaa. Inaad reer tolkaaga duulaanka runta u sheegto waad ku dhiiran kari weyd. Waa ta saddexaade, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi baad sawaysay oo sintay oo aad mase ka dhigtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan ku bayaamiyo ama ku dul istaago dhowr qodob oo kooban. Xaaladda gobolka Sool iyo halka ay marayso, xaggee wax ka dhaqaaqi la'yihiin, qoloba qolo ayay hiifaysaa, halgankiina waxaad mooddaa inuu halkii laga filiyey ka hooseeye. Qodobadaas baan si kooban isu dultaagi doonnaa. Waa marka hore, halganka reer SSC ee xarunta gobolka Sool ka socda waxaa u dhaliilan waxaa weeye saraakiisha ciidamada SSC. Saraakiisha ciidamada SSC markaan leeyahay ma kala socona saraakiisha Harti gebi ahaantoodba, waayo 8 bilood bay waxay taagan yihiin halkii gabdhuhu geeyeen cadowgan gooja caddahan iga dambeeya ku xaraysan ee madaafiicda ku soo tuuraya magaalada. Waxaa halkan ku xaraysan wiilal ka yimi Gabiley, Berbera, Hargeysa iyo meelaha kale ee ay degaan beesha SNM. Iyaga gabdhahoodii iyo hooyooyinkood guryahoodii bay quraac dubanayaan, seexanayaan, soo toosayaan, carruurtoodiina waxbarashay aadayaan. Laakiin kuwii Laascaanood dhir bay hoos hoganayaan. Raggii soo gurmaday, saanadda ciidan watay, goobtan yimid, la rabay inay cadowgan si dhaba u wajahaan, barxadda Laascaanood bay hareeraheeda ku qaylayaan. Baabuurta tiknikada iyo gaadiidka kale ayaa magaalada lagu dhex ragoonaya. Waxaad mooddaa in lagu yidhi saraakiisha Harti ama SSC goofka magaalada gudaheeda ka waardiyeeya, SNMtu yay soo geline. SNMta halkan degani waxay la joogaan guul, waayo waxay laynayaan maalin walbaba haldoorkii deegaankan, waxay bartilmaameedsanayaan kurka ummadda, waxay barakicinayaan maatadii iyo hooyooyinkii. Waxay tahli la'yihiin dadkan inay gurigoodii yimaadaan oo maalin walba madaafiic lagu asqaysiinayo. Magbirimagaydadii, abwaanadii iyo culimmadii, ganacsatadii iyo aqoon-yahankii baabirta laga aslayaa oo kii dariiq gaadhigii meel marayana la tooganayaa, magaaladana madaafiicda lagu soo tuuraya. SNM warkoodu waa cad yahay, laakiin reer SSC iyo Hartiga halkan jooga warkoodu ma cadda. Tamar ma waayin, saanadna ma waayin, taakulana ma waayin, laakiin saraakiisha halkan joogta iyagaa u dhaliilan dhibta Laascaanood ka jirta. Eeddaa cid kale lama laha. Dhaqankaan la lahayn, garaadadaan lahayn, guddidaan lahayn, baarlamanka cusub baan lahayn, baarlamankii hoosaan lahayn. Keliya dhaliisha meesha ka jirta ragga dirayska xidhan ee ciidamada hor kacaya iska leh. Waxaan rabaa oo kale geerida Jaamac Kadiye oo baraha bulshada 24kii saaca ee u dambeysay aad loo wadawaday. Abwaan Yuusuf Shaacir oo soo tacsiyeeyey kelmad soo qoray inaan in yar ka idhaahdo. Yuusufow, waxaa kuu qurux badnayd horta inaadan Jaamac Kadiye u tacsiyeynin inta wiilashiinnii ay gooja cadda ku duqaynayaan haldoorka iyo labeenta reer SSC iyo Dhulbahante. Haddaadse u tacsiyeysay waxay ahayd inaad cidda dembiga geysatay ee abwaanka dishay dadka kalena laynaysa carabka ku dhufato. Haddaadan ku dhiiran karayn inaad iska aamustay ku ahayd. Intaa midna maad yeelin. Marka hore erey tacsiyaad qortay, ereygii tacsida ahaana kumaad hadhine, haddana waad ka daba tagtay oo faahfaahin kale aad bixisay. Faahfaahinta kale aad bixisay afar arrimood, afar deelqaaf baa ku jiray. Inay ka badan yihiinna waa laga yaabaa. Deelqaafyada hadalkaaga ka muuqday, tacsidu horta waxaad ku jaangoysay oo aad abwaanka ugu tacsiyeysay kelidii baad bartilmaameedsatay oo tiri tacsi baan dirayaa ee horta ummaddii kale ee meeshan ku xasuuqmaysay tacsi uma dirin. Waa ta labaadee, cidda dadkan laynaysa inaad afkaaga soo mariso waad kari weyd. Waa ta saddexaade, qaladka cidda leh, wa andir cashiirataka alaqrabiin baa Ilaahay yidhi, inaad reer tolkaaga duulaanka runta u sheegto waad ku dhiiran kari weyd. Waa ta saddexaade, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixi baad sawaysay oo sintay oo aad mase ka dhigtay oo aad tidhi kii ninkii halkii loo noqon jiray marjica ahayd ee masaajidka la midka ahayd baa meelna laga yidhi gala dagaalka, meelna la yidhi furihii anaa haya. Garaad Jaamac oo gurigiisii, maatadiisii iyo haldoorkiisii lagu duqaynayo oo wiilashiinni ku duqaynayaan, ka duqaynta furaha haystaana in adeerkaa yahay, inaad aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin hoos u eegto oo aan caadifaddu ku qaadin bay abwaan kuu qurux badnaydee, taasna waad ka ilduuftay. Waa ta kale ee adigoo tacsi diraya ciidanka SNM ay Balaascaanood dadku ka duqeeyeen inaad tidhaahdo aydh aydh baa annana lana duqeeyey, macnaheedu wuxuu noqon karo qof kastaa uu iska garanaya oo caqli leh. Tilka bitilka inay tahay baa loo arkaya. Inaad ula jeedayna anigu waan filaya. Ha yeeshee hadalkaaga sogordo iyo sarbeeb baa ka buuxay. Inta ku fahmi karaysa af Soomaaliga taqaana way ku fahmaysa, inta duurxulka aan kula garanayninna dee waad u korxaadisay. Laakiin tacsina waan dirayaa oo ninkii duqeeyey ee dadka maatada laynayay carabka kuma dhufan karo, qaladka nin kale ee duulaanka ahna ma sheegi karo oo ma dhihi karo ciddaasaa qaldan. Muuse iyo garaadkana waan simaya, aydh aydh baa lana duqeeyeyna waa dhahaya. Yuusufow, reer SSC ku maqle, kuna fahme, kuna barte. Yuusufna intaasaan dhahaya. Guddida cusub ee reer SSC ay doorteenna oo uu hoggaaminayo mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyagana hal baan rabaa inaan idhaahdo. Mudanayaal, waxaad dhaxasheen oo aad mas-uul ka noqoteen oo aad hoggaan u noqoteen magaalo hal waddo u furan tahay. Reer SSC inta badan way ismudaahaneeyaan. Waxaad dhaxasheen magaalo hal waddo u furan tahay, magaalo aan eerbood u shaqaynaynin, jidadkii laamiga ahaana u shaqaynaynin baad mas-uuliyaddeedii qaadeen. Mas-uuliyadda aad qaadeen, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaa ee reer SSC idinma sugi karaan wakhti dheer oo aad mas-uuliyadda ku qaybsataan oo aad diyaargarow samaysaan oo bilo qaadata. Reer SSC ma sugi karo. Mudanayaal, waxaa la idinka sugayaa inaad jawaab ka bixisaan labeenta iyo haldoorka SSC ee maanta idinku aad u dhaarateen oo aysan idin haynin saanad la'aan, rag la'aan iyo tala la'aan intaba. Waxaad haysataan harti oo heegana, waxaad haysataan reer SSC oo isku filan hadduu hagar baxo. Mudanayaal, waxaan idinka sugaynaa wixii aad u dhaarateen oo aan muddo lahayn. Waxaannu idinka sugaynaa in la eedo geeridii Abwaan Jaamac Kediye Cilmi iyo haldoorkii kale ka horreeyey. Waxaannu idinka sugaynaa sidii maalintii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu lahaa geelii la eediyey haddaan lagu guraabaasin. Maanta waxaan leenahay geeridii Jaamac la eediyey haddaan lagu guraabaasin baannu idinka sugaynaa. Waxaannu idinka sugaynaa dhiidhi iyo halgan aan waqti lahayn oo muddo lahayn baannu idinka sugaynaa. Qolyaha Puntland iyo maamulka Puntlandna hal baan leeyahay. Reer Puntland ma shacabka mise dowladda? Dowladdu waxay u eg tahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Waa halkii Qamaan Bulxane, baadida nin baa kula dadaya, daalna kaa badanoo aan doonahayn inaad heshana daayin abidkii. Maamulka iyo xukuumadda Puntland kaalintoodii ma cadcadda. Maamulkaas iyo dowladda Puntland kaalintooda ha caddayso, siday afka uga caddaysay addinka ha uga caddayso. Haddaysan siday afka uga caddaysay addinka ku dari karin, waa baadida nin baa kula dadaya, daalna kaa badan. Waxay noqonaysaa dhuumasho dhabar ku muuqdo. Reer SSC waxaa u dhaanta inaad bannaankaa ka martaan oo tidhaahdaan war isku tashada. Waa haddaydan kaalintiinna ka soo dhalaalaynin. Haddaad kaalintiinna ka soo dhalaali weydaan, reer SSC cadowga dibindaabiyeynaya uunbaad lugaha u qabateen. Ogaada maamulka Puntland oo uu horkacayo mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mas-uuliyadda idin saaran ee idiin saaran ee aad ku dhaarateen ee aad u tihiin ehelka u tihiin ee aad xigtada u tihiin ee haldoorkiinnii laydinku adulgumaadayo, haddaad dhaqso uga dhiidhiyi weydaan oo hadal uma baahane ee ficil bay u baahan tahay ee kaalintiinna ka soo dhalaali weydaan, cadowga labaad ee reer SSC idinku noqonaya ogaada. Reer SSC-na Way isku tashanayaan. Inta soo hadha baa SNM ka saari doonta haldoor kasta iyo abwaan kasta iyo culimo kasta way dileen. Inta soo hadhay cududooda iyo caqligoodaba way isku xoraynayaan. Idinkuuna ha ceeboobina. Maamulka Puntland iyo hogaamiyeyaashiisa idinku ha ceeboobina. Geesinima waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo. Afki ku hiilise adinkana ku dara. Waxaan ku soo gunaanadayaa marka ugu dambaysa jamaahiirta reer SSC meel kastoo ay joogto. Kacdoonkii wuxuu galay marxalad aad u adag. Wuxuu marayaa xilligii ninka ragahina muuqan jiray, gabadha gabadhahina muuqan jirtay, burshucluhuna hadhi jiray ee geediga ku hadhi jiray. Maanta oo kale ninkii maqan ee dhowranayay islahaa ragga joogaa talada ku filan, saraakiishii joogtay talada ku filaan weyday imaadda. Hadalkaa waxaan u leeyahay Laascaanood waxa ka jira qofku markuu yimaaduu arkayaa saraakiisha joogta hoggaanka laguma aamini karo haddaysan wax beddelin. Saraakiisha hadda hoggaaminaysa ciidamada SSC kuma filla talada ciidanka, waajibkoodiina kama soo bixin. Wax ay tabayaan oo ka dhimanna ma jiro, adeeg ay ku dhahayaan waxaana naga maqanna ma jiro. Halgankiina dhaqaajin waaye ee tala reer SSC ha isugu noqdeen dega. Haadaa wabilaahi towfiiq.